Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho meel walbaad ku sugantihiin. Ma isweydiisa maalin su'aalo dhowr ah oo runtii qalbigaaga aad ugu soo laabanayo? Aniga dhab ahaantii Allah subxaana watacaala ma i jecel yahay? Ma cariiriga iyo rafaadka aan maraya ciqaab miya, mise waa calaamad muujinayso in Allah subxaana watacaala uu i jecel yahay? Dembigeyga oo aad u bata macnihiisu ma wuxuu u dhigan yahay in Allah subxaana watacaala aan ka fogaaday? Sidee ku ogaan karaa Allah subxaana watacaala inuu aniga raali iga yahay, anigoo og inaan weliba sii gaabinayo oo cibaadaadkan aan ku fiicnayn? Waa su'aalo laga yaabo in ay kusoo laalaabanayaan qalbiyada dadka wanaagsan ka hor qalbiyada dadka kale inta kusoo degdegin. Waa su'aalo aan ku tusinaynin iimaankaaga inuu hooseeyo, laakiin ku tusinaysa ama ku tusinaya qalbigaaga inuu weli nool yahay. Muuqaalkan kaama iibinayo, mana kuu soo bandhigayo waxyaabo dhalanteed ah, mana ku dhahayo Allah subxaana watacaala jaceylkiisa iyo inuu adiga ku jecel yahay dareen iyo riyo iyo waxyaabo noocaasa lagu ogaadaa kuma dhahayo, laakiin waxaa kuu soo bandhigayaa calaamado banaanka iska yaalo oo muuqda. Haddii calaamadahan noloshaada aad ku aragtay ama adiga aad isku aragtay, ogsoonow in Allah subxaana watacaala uu ku jecel yahay. Halkan waa Nagaansho. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid si dad badan muuqaalka ay uga faa'iidaystaan. In badan oo dadka ka mid ah waxay aad u raadiyaan arrinta ku saabsan jaceylka Allah subxaana watacaala iyo raali ahaanshihiisa iyo in Allah subxaana watacaala adiga uu ku jecel yahay. Marka calaamadahan ee aan kuu soo wado waa calaamado culammada intooda badan ay isku raaceen. Adiga haddaad isku aragto, runtii waxaad leedahay nasiib. Waa 7 calaamadood. Calaamada ugu dambeyso ayaa laga yaabaa inay aad kuu saameynayso. Marka aan isla dhegeysano muuqaalka. Calaamada ugu horeyso, qofka Allah subxaana watacaala haddii uu jecel yahay wuu soo dhaweystaa. Waana calaamada ugu weyn oo muujinaysa jaceylka Allah subxaana watacaala, inuu Allah subxaana watacaala kuu soo dhaweysanayo, daacaadkiisa inuu ku waafajinayo. Macnaha ma ahan in adiga aad khaldamaynin, macnaheedu ma ahan ina adiga malaa'ig tahay, laakiin waa in qalbigaaga mar kasta Allah subxaana watacaala uu usoo laabanayo. Salaadii ayaa jeclaanaysaa, xitaa mararka qaar haddaad ka gaabinayso. Qur'aankii ayaad aad u jeclaanaysaa, xitaa haddii asaga dhan aad xifdsanayn. Waxaad dareemaysaa degnaansho xilliga Allah subxaana watacaala aad xusaysid. Cariiri fara badan ayaa dareemaysaa mar kasta oo aad daacaadka ka fogaatid. Allah subxaana watacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Marka naftaada haddaad ku aragto mar walba inay Allah subxaana watacaala usoo laabanayso, markaad kuftana inaad soo kacaysid, ogsoonow in calaamadaas ay muujinayso in Allah subxaana watacaala uu ku jecel yahay, Allah subxaana watacaalana wanaagaaga adduun iyo aakhira uu doonayo. Calaamada labaad ee muhiimka ah waxa ay tahay, in badan oo dadka ka mid ah markii Allah subxaana watacaala ay ku caasiyaan, waxaa laga yaabaa inay qaflo ay ku jiraan markaste. Waxaad arkaysaa dadka qaar oo haddana Ilaahay ku caasinaya aan dareemeynin in Allah subxaana watacaala uu ciqaabi doono. Weligiis ma xanuunsanayo, ma fikirayo, dhibaato ma arkaya qofkan. Arrinta noocaasa waa khatarta ugu weyn ayaa lagu tilmaamaa. Maxaa yeele qofka Allah subxaana watacaala haddii uu jeclaado, qofkaasi Ilaahay kama tago. Macnaha maxaa ula jeedaa? Ilaahay subxaana watacaala wuu kusoo baraarujinayaa. Murugo ayaa gelaysaa, cariiri ayaa gelaysaa, ididiil xuma mararka qaar kugu dhacayso, qalbi jabaa kugu dhacayo. Ma ahan inaad adiga qof xun tahay, laakiin waa in Allah subxaana watacaala uu rabo inaad usoo laabatid. Walacallahum yarjicuun. Imtixaanka mararka qaar waxa uu noqonayaa gambaleel, gambaleelkaas oo muujinaya in uu ku leeyahay Allah subxaana watacaala xaggiisa usoo laabo. Ma ahan ciqaab adiga si gaara lagugu ciqaabayo ama inaad dhibaato ku jirtid ama in lagu nacay oo kale maahan, laakiin imtixaanku waa inaad Allah subxaana watacaala xaggiisa usoo laabataa. Calaamada saddexaad ee muhiimka waxa waaye in albaabada toobada markasta Allah subxaana watacaala uu ku waafajinayo, uu kuu furayo. Hadduusan Allah subxaana watacaala ku jecleen, wuxuu kaaga tegi lahaa dembiga aad adiga dhex dabaalinaysa hadda bilaa shalay la'aan. Laakiin fiiri, qofkan wuu dambaabayaa, kadibna wuxuu dareemayaa in cariiri fara badan uu lugta la galay. Wuu khaldamayaa qofkan, kadibna naftiisa ayuu eedeynayaa, wuu caasinayaa, kadibna gacmaha ayuu u taaganaya Allah subxaana watacaala.
Wuu baryayaa, uu leeyahay: "Allow, dembigaas iga dhacay." Xanuunka noocaas ee qalbiyan ka imaanayo ma ahan dacfi, ma ahan, laakiin waa calaamad muujinayso nolol iyo jaceyl in uu qalbigaaga ku jiro Allah subxaana watacaala aad jeceshahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay: dhammaan bini aadamka oo dhan way khaldamaan, laakiin dadka khaldama waxaa ugu fiican kuwa toobad keena. Inkastoo aad toobad keenaysid, mar kasta oo qalbigaaga uu soo laabanayo, albaabka Allah subxaana watacaala kaama xirmayo. Toobada haddii mar walba ay kugu badan tahay ama soo laabashada kugu badan tahay, waa calaamad muujinayso in Allah subxaana watacaala uu ku jecel yahay. Calaamadda afaraad, qof kaste oo nool ma ahan inuu garanayo xaqiiqada dhabta ah. Qof kaste oo weynaadana adduunka inuu fahmaya keliya maahan. Calaamadaha jaceylka Allah subxaana watacaala adiga uu ku jecel yahay muujinaya waxaa ka mid ah in adduunyadan aad u aragto wax liita inay tahay. Aad baa macnaha baraarugaaga u jiraa. Sidoo kale muuqaalka adduunyadana kuma kadsoomaysid. Qofka Allah subxaana watacaala wuxuu dareensiinayaa liibaanta iyo farxadda iyo guusha saxda inay tahay hanti inaysan ahayn, laakiin ay tahay Allah subxaana watacaala inuu ku badbaadiyo adduun iyo aakhiro, ku jeclaado. Waa inaad dareentaa aakhiro inay tahay hoygaaga, gurigaaga saxda ah. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Haddii qofka iimaanka uu jeclaado, haba ha iska gaabiyo qofkii, dadaalkiisuba ha iska xumaadee, laakiin hadduu iimaankii jeclaado, waa nimco qof kasta aan la siinin. Qofka Allah subxaana watacaala keliya uu jeclaaday ayuu siiyaa. Calaamadda shanaad ee muhiimka waxa ay noqonaysaa qalbiga ayaa ku jabaya si Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaano. Marka qaar qalbigaaga ayaa Allah subxaana watacaala kaa imtixaanaya. Sidee? Qof aad jecleed ayaad weynaysaa, waxyaabo adiga aad ku haminaysa ayaa kaa fashilmayo, xanuunkii ugu darnaa ayaa kusoo wajahaya. Waxaad u malaynaysaa marka qaar oo qalbigaaga shaydaan kusoo ridaya: "War aniga Ilaahay ma i neceb yahay, ma ii caraysan yahay?" Laakiin dhab ahaantii Allah subxaana watacaala qalbiga ayuu kaa jibinayaa si uu adiga ku imtixaano, si uu u sifeeyo. Waa xanuunsanaysaa si aad ugu soo dhowaatid, waxbaa lagaa qaadanayaa oo aad ugu jeclaad adduunka si wax ka khayr badan laguu siiyo. Dadka salafka ahaa waxay oran jireen: qofka addoonka ah qalbigiisa ma jabo ilaa Allah subxaana watacaala wuu kabaa. Haddaad aragto marka qalbigaagii oo kaa jabay kadib inaad Allah subxaana watacaala usii dhowaanaysid, inaad si sax ah Allah subxaana watacaala ugu ilmeynayso, inaad si qalbiyan Allah subxaana watacaala u baryayso, ogsoonow arrinkaasi waa calaamad muujinaysa in Allah subxaana watacaala uu ku jecel yahay. Calaamadda lixaad ee muhiimka ah ee qofka uu isku arki karo, waxaa laga yaabaa in calaamadan dadka qaar ay u badan yihiin, dadka qaarna inay iska waayeen waa suuragal. Ma tihid qof caan ah, ma tihid qof hodan ah, ma tihid qof madaxweyne ah oo meel sare ama jago fiican haya ma tihid, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa wuxuu kuu sakhirayaa dadka kale inaad wax tarto, kelimad wanaagsan mar walba inaad ku hadasho, inaad sabab u noqoto dadka qaar inay adiga ay kugu sabab inaad u noqoto dadkaas inay hanuunaan oo wadada saxda aad tusto. Allah subxaana watacaalana waxa uu leeyahay: axabu nnaasi ila Allah, dadka Ilahay wuxuu ugu jecel yahay anfacuhum linnaas, midka dadka wax tara ayuu Allah subxaana watacaala ugu jecel yahay. Haddii aad aragto inaad kheyrka waafajinayso oo kheyrka faafinayso oo si takalluf la'aan oo kheyrka kaaga soo baxayo, ogsoonow Allah subxaana watacaala inuu ku adeegsanayo. Qofkii Allah subxaana watacaala uu adeegsadana waa qof uu jecel yahay. Su-aasha ugu muhiimsan laga yaaba inaad isweydiinaysid waxa ay noqonaysaa ee calaamadda ugu dambeyso, mar walba fiiri, si fiican u dhegeyso. Haddii qalbigaaga uusan kheyr ku jirin, waxaa laga yaabaa inaan su-aalaha qaar isweydiinin. Haddiiba su-aashan ay qalbigaa kusoo dhacday, yirahdaan culammada qaar, aniga Ilaahay ma jecel yahay? Su-aasha naftigeeda waxay tahay su-aal nolol wanaagsan muujinayso. Qofka khaafilka ah isma weydiiyo su-aalahaas oo kale. Qofka qalbiga adag ee noloshii ee dhex dabaashay su-aalaha noocaasa ma daneeyaba. Laakiin qalbigaaga haddiiba uu raadinayo Ilaahay ma jecel yahay, Ilaahay raalli ma iga yahay, macnaheedu waxay muujinaysaa in Allah subxaana watacaala uu ku jecel yahay. Gabagabada waxaan rabaa qof kasta oo i dhegeysanaya, waa waxaan culummada kasoo qaqaaday: ha murugoonin haddii aad tahay qof gaabiyey oo cibaadaadka ka gaabiyey. Ha quusanin haddii dembiyadaadii aad u bateen ama ay aad iyo aad macnaha xiddaaf u noqdeen. Qalbigaaga inta uu soo laabanayo Ilinta Alla dartii haddii inta ay kaaga imaanayso, ducadaada inta ay qalbigaaga kasoo baxayso, ogsoonow waxaad tahay qof Allah subxaana watacaala u dhow. Ilaahay subxaana watacaala dadka runta u sheega ayuu jecel yahay. Isaga u laabo 1000 jeer iyo ka badan, albaabkiisa kaama xirmayo. Naxariistiisu waa mid waasic ah oo wax badan adiga kuu tarayso. Allahuma inna nas'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribuna ilaa xubik. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.